Madaxweynaha Suuriya Axmed Al-Shara iyo hogaamiyaha garabka hubaysan ee Kurdida ee magacooda loo soo gaabiyo SDF ayaa kala saxiixday heshiis rasmi ah oo suurtagelinaya in ciidamada dowladda Suuriya la geeyo xuduudaha bari, oo ah halka khatarta ugu badan ay kala kulmayeen maamulka Dimishiq, taasi oo ay dheer tahay in dowladda Suuriya ay la wareegaysa gacan ku haynta ceelasha shidaalka ee SDF ay maamusho, halka ciidanka Kurdida ee SDF la hoos geynaya wasaaradda difaaca ee Suuriya. Madaxtooyada Suuriya ayaa qoraal ay soo dhigtay boggeeda rasmiga ah ee barta X oo uu ku lifaaqan yahay sawir ay ku wada jiraan madaxweynaha Suuriya iyo hogaamiyaha ciidamada Kurdida, waxay ku sheegtay in heshiisku uu dhigayo in ciidamada Kurdida ay ka mid noqdaan ciidanka dowladda ee Suuriya. Heshiiskani wuxuu adkeynayaa midnimada dhuleed ee Suuriya. Heshiisku waxa uu sidoo kale tilmaamay in bulshada Kurdidu ay tahay qayb muhiim ah oo ka mid ah dowladda Suuriya, isla markaasina dowladda Suuriya ay damaanad qaadaysa xuquuqdooda muwaadinimo iyo dhammaan xuquuqahooda dastuuriga ah. Sidoo kale heshiisku waxa uu sheegayaa xabad joojin laga sameeyo guud ahaan dhulka Suuriya, isku dhafka dhammaan hay-adaha rayidka ah iyo kuwa militari ee waqooyi bari Suuriya si loogu daro maamulka dowladda Suuriya, sida isgoysyada xuduudaha, garoomada diyaaradaha iyo goobaha shidaalka iyo gaaska. Madaxweynaha Suuriya Axmed Al-Sharaac oo faahfaahin ka bixiyey heshiiska dowladdiisu ay la gashay ciidanka Kurdida ee SDF ayaa waxa uu yidhi: heshiisku waxa uu dhigayaa in dhammaan hay-adaha rayidka ah iyo kuwa militari ee waqooyi bari Suuriya lagu daro maamulka dowladda, sida isgoysyada xuduudaha, garoomada diyaaradaha iyo goobaha saliidda iyo gaaska. Heshiiska SDF waxa uu xaqiijinayaa xuquuqda dhammaan dadka Suuriyaanka ah si ay matalaad ugu yeeshaan ka qaybgalka geedi socodka siyaasadda iyo dhammaan hay-adaha dowladda, ayuu intaasi sii raaciyey. Si kastaba ha ahaatee, heshiiskan ay wada galeen dowladda Suuriya iyo garabka hubaysan ee Kurdida ayaa la filayaa inuu gebi ahaanba soo afjari doono xurgufta siyaasadeed ee ka dhexaysa kooxaha hubaysan ee Kurdida iyo dowladda Suuriya. Waa Yaxye Keyse, CBA TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.